Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xayiraad horle kusoo rogtay 13 dal oo u badan Muslimiin, islamarkaana ay ku jirta Soomaaliya, kuwaasi oo laga joojiyey bixinta fiisooyinka cusub ee dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa dalalkaasi ka joojiyey fiisooyinka booqashada iyo shaqada ay hore u siin jiray muwaadiniinta ka soo jeeda dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Iiraan, Turkiga iyo weliba Siiriya. Warqadda xanibaadda ayaa waxaa loo kala diray shirkadaha ka shaqeeya dalalka lagu soo rogay xanibaadda. Waxaa lagu sheegay warqadaasi in codsiyada shaqaalaysiinta cusub iyo fiisooyinka booqashada la joojiyey ilaa iyo ogeysiis dheeriya ay dowladda Imaaraadka Carabtu ka soo saarto dalalkaas. Xayiraadda fiisayaasha ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah muwaadiniinta dalalka Aljeeriya, Kenya, Ciraaq, Lubnaan, Bakistan iyo Tunuusiya, sida ku xusan warqad ka soo baxday Imaaraadka Carabta. Wararka ayaa intaasi ku daraya in amarkan cusub uu dhaqan galay Arbacada toddobaadkii hore, sida ku cad dhugmantariyada ay soo xigatay warbaahintu. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ay warbaahinta la wadaagtay hay-adda aqoonsiga iyo jinsiyadaha Imaaraadka Carabtu, maadaama ay xayiraaddu khusaysa arrimaha socdaalka. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.